Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad leh bulshada reer Somaliland oo runtii dad talada isku soo gaadha ah, wada tashi leh, markay wax dhacaanna had iyo jeer aan noqon seeflabood, laakiin dhulka dhiga amuuraha si tala midaysan ama talo wax ku oola loo helo. Sidaa barasaabku sheegay, dhibaatooyinkii ka dhacay xuduudda muxuu ahaayey dhowaan ama gudaha kililka dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato, ama dhibaatadii dadkii halkan ee Somaliland ee u doolay muxuu ahaayey dhinaca dowlad deegaanka soo dowladda Etoobiya ee dhibaatadu soo gaadhay, hadday yihiin dadka reer guuraaga ah iyo hadday yihiin dad ka daba tegeyba muxuu ahaayey dadkii ehelkaada u caana doontay. Arrintaa runtii horena waa looga hadlay, dowladda way uga hadashay, dowladda Itoobiyana way ka hadashay, dowladda kililkuna way ka hadashay, dowladda Somalilandna way ka hadashay. Cid waliba in laga xun yahay arrintaas inay dhacdo waa ogtihiin oo shacabka waa loo soo gudbiyey. Halkan waxaan u nimid arrintaa falkaa dhacay inaan fal ka sii foolxun aan lagu jawaabin, in arrinta talo iyo wadahadal la isugu yimaado, in nabadgelyadu waa qaali ah. Dowladda dariska ina Etoobiya iyo inaguna waxaynu nahay laba daloo saaxiiba, in wixii dhacay aynu ku wada hadallo oo laga wada hadlo, dadka dhibaataysanna codkooda la dhegeysto ayaanu ku wada hadalnay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha soo gaadhsiiyey nabadda halkan ee ku fara adeygay, iminkana diyaar waa inay gartooda sheegtaan iyagoo aan wax dhibaato ah samaynin. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, waa arrin ummadda reer Somaliland lagu yaqaano weeye. Waxaanu runtii aada iyo aad uga mahad celinaynaa odayaashii noo yimid inaanu isla garannay in arrinkaasi nabada looga hadlo oo wixii colaad ee xumo keenaya dulqaadkeeda iyo samirkeeda la yeesho, laakiin sidii iyo golayaashii lagaga hadli lahaa muxuu ahaye ay halkeedii loogu tago baanu isla garannay. Aada iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa arrintaana. Runtii waxaanu jecel lahay sida ugu khayrka badan insha Allahu biidnillaahi kariim inay ku dhammaato. Waxaananu bulshada reer Soomaaliya iyo ummadaba ka wada tacsideynaynaa dadkii dhintay iyo eheladoodii, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaanu kaloo aada ugu sii mahadnaqaynaa dadkii ay qoysaskooda wax gaadheen oo runtii talada dhulka dhigay, kuna simay waxgaradkoodii iyo dowladooda iyo muxuu ahay ummaddoodaba. Aada iyo aad baanu u mahad celinaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin.